الرحمن الرحيم. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa aniga oo Daahir Faarax Samire Daahirwallow aada u taqaanaan, ahna guddoomiyaha dhalinyarada barbaarta ee gobolka City. Waxaan caawa halkan usoo fadhiistay oon xubnihii dadka ku nool gobolka City amba dowlad deegaanka Soomaalida amba qurbaha inaan la wadaago xaaladii ka dhacday maalintii Khamiistii, bishii ay 12 ahayd, bishii sideedaad 2022-ka. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah ha caafiyo, intii soo barakacdayna Ilaahay nabad ha keeno. Maalintii Khamiistii 4tii habeennimo markay ahayd ayay deegaanka Canfartu, sidaad u weydeen oo gelimadunba galbeedka City culays soo saaray. Intii shirkii ay shaca lagu jiray, laysna ogaa inay xukuumadda dowlad deegaanka ay difaacdo intay dadka ka soo jeeda gobolka City ay tashanayaan, dagaallo googoos ay soo qaadaysay. Maalintii Khamiistii dagaal bay ku soo qaatay Qodqodka iyo Qudhaanjilay iyo xerada Diirane iyo Dan la helay. Shacabka geesiyiinta ee Dan la helay iyo maleeshiyaadkii iyo shacabka Qodqodka iyo Diirane iyo Qudhaanjilay joogay iyo maleeshiyaadkii iyo ciidanka Liyu Booliskuba difaac adag bay ka galeen. Sida raggana way iskaga difaaceen. Ha difaacaane, goobaha Qodqodka iyo Qudhaanjilay bay ahayd markii ugu horreeyey waxay dibugurasho soo sameeyey. Iyaday sidaa tahay ee xeradii Diiranana ciidanka Liyu Boolisku ay ku hadheen, ayay amar khaayinimo qaran baa dhacday. Khaayinimadaa qaran ee dhacdayna waxaa sameeyey waa taliska ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka, Jenaraal Tuur iyo Sakariye iyo xubnaha hogaaminaya ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka, oo ciidankii dagaalamayey dibugurasho amar ku siiyey inay dib u soo baxaan. Markaabay maleeshiyaadkiina dib u soo baxeen, shacabkii Dan la helay iyo shacabkii Cundhufana markaabay dib uga soo baxeen. Xeradii Diirane oo bartamaha ku hadhay xilliga isdifaac adag inkastay samaysay, habeennimadiiba 4tii habeennimo dib uga soo baxeen. Marka Canfar jebisaa oo ma jirine, waxaa horta jebiyey dadka waa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu madaxweyne Mustafe iyo hogaamintiisa ugu sarreysa iyo taliska ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka. Amba xeelo dagaal ha ka noqoto, waxa dibugurashada amarka ku bixiyey ee ciidankana khaayimay ee shacabka Dan la helay ee shacabka Cundhufo khaayimay ee fursadda siiyey dowlad deegaanka Canfarta waa taliska ciidanka Liyu Booliska iyo madaxweyne Mustafe iyo hogaamintiisa. Hase ahaatee shacabkii Cundhufo khaayinimadaa markay arkeen iyo shacabkii Dan la helay, sidan bay ku soo barakaceen, ay uga soo daaduumeen aaggay joogeen. Sidaabay Canfarina inay Cundhufiya Dan la helay ku qasbantay sababtay. Waar ciidankii furinta joogay waa la khaayimay, shacabkii furinta joogay waa la khaayimay. Khaayinimadaa dhacday.
Canfari kuma najaxayso. Guul baan gaadhay leedahay ee Cundhufo salaadii Jimcaha markay ku tukatay dhulka ha dhunkatee, waa talo la yskaga dambeeyo. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu hogaamiye dhaqameedadii miligii dhaweyta guurtida ee galbeedka City tagtay xaqiiqday u sheegeen in ciidanka iyo shacabkaba cidda mooraal jebinaya taliska ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaan haddaadan la qabin sida ugu dhaqso badan imikadan bedel baa laga yidhi, isagoo ku daawanayo jansigaa waxaa siiyey waa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo taliska ciidanka Liyu Booliska. Waa hadda canaanay hadhee colka iga dhoweey ciidanka Liyu Booliska ee galbeedka City jooga iyo shacabka galbeedka City jooga iyo shacabka gobolka City iyo shacabka dowlad deegaankaba wixii dhacay wuu dhacay. Taariikhdaana qoraysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Taariikhda jansiga ugu dambeeyaad haysaan waa xukuumad dowlad deegaan oo Canfara waxaa ku soo diishay xuduudkii galbeedka City. Hore bay Garbaciisa u qabsatay ahayd, maantay Dan la helay iyo maxay ahayd Cundhufo ay qabsatay. Waana madaxweyne adiga kula mida waxa afkiisa intuu ku dhaartay inuu toddobaad gudaheega ku qabsan doono Cundhufo iyo Dan la helay iyo Madane ku hamiye. Awoodda ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay leedahay malaxumidii jirta haddii talis cusub oo hadda saraakiil cusub hadda haddaad taliska xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida aada u magacowdo sida ugu dhaqso badan. Welina waxaan aada u sii canaananayaa xukuumaddu ilaa hadda wax saxaafadda Etoobiya kamay hadlin. Saxaafadda SRTV intay soo fadhiisteen dadkaa dhibaatada ay soo food saartay ciidan ahaan iyo shacab ahaan kamay hadlin. Ilaa haddana gurmad deg dega inay u soo fudiso waa wax xukuumadda dowlad deegaanka laga filanayo. Waxa weeye shacabka gobolka City hadday maalqabeen tahay, hadday dhalinyar tahay, hadday indheergarad tahay, hadday aqoon-yahan tahay, war wax aad maanta dib u eegtaan ma jiro. Shacabkaa soo daaduumay ha loo gurmado, xuduudahana ha la difaacdo. Cid kasti waajib bay ku tahay inaana lagu sugin xilligu hore. Haddii difaac lagu jiray, hadda weerar ha la qaado. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida galbeedka City isagana la khaayimay, iyakana waxaan leenahay waad noo dhimateen, sidaad noogu dhimateen waddankiinaad difaacayseen. Khaayinimadu taliska iyo xukuumadda ahayd. Hadda waxaan leenahay hadday xukuumaddu isdaba qabanayso waddanka ha la difaaco. Qof kasti waxa waajib ku ah inuu furinta aado, inuu dadkaa soo barakacay u gurmado, in dhammaan taliska ciidanka Liyu Booliska ee ugu sarreeyo Tuurtuur uu Sakariya yahay, uu Indhayare yahay, uu Cabdixakiim yahay, uu Xasan Yare yahay, maxkamadda Etoobiya hanaloo keeyay, iyo saraakiisha ciidanka Liyu Boolis, ciidanka qaranka ee furinta ka howlgasho, iyo saraakiisha xukuumadda dowlad deegaanka Canfarta, dhammaantood cid kasta oo ku lug leh khaaynimada galbeedka City maxkamadda laahay ha naloo hirgeeyo. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowladda siduu uga howlgalay Goday iyo intii ka shisheysa galbeedna uga howlgalo, waa hadday runi jirto. Shacabka gobolka City, waar waxaad xagga dambe eegtaa ma jire, iyo shacabka Soomaaliyeedba. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida shacabka galbeedka City way ka nafsi gashay, way ku xadgudubtay ciidanka, way ku xadgudubtay. Waxaan leenahay hadda sumcaddii Soomaaliyeed way dhimatay, ha la difaaco waddanka. Dhammaan cid kasta oo gobolka City u dhalatayna iyo ismaamulka Dirraba dibadda ha joogto, waar waddankaan difaacano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.